Horta Cali Yuusuf Cali Xoosh adeerkay waxaan leeyahay shaqo wacan, mushahaar labaadka u soo kordhay waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu anfaco. Laakiin nasiib darro Kaaraan iyo xaafadda Wardhiigley inuusan soo dhaafayn aad iyo aad baan uga xumahay. Namana matalo haddaan Puntland nahay. Safir inaad ergacaliye ninkaas ninbaa shalay koreeyay iyo afxumo ku dhici jirta waa ogeyn, isagoo wasiira la oran jiray gabar baa u talisa, isagoo oo maanta hadduu damco inuu wadankii ka yimi iyo Puntland iyo deegaankiisii awood iyo xoog buu ku soo geli karabaa nin. War Ilaahay haddaa taqaani halkaa naga joog, nama matashid, nama imaan kartid. Dee waad ogeyd qiimihii meesha uga tegay, isagoo aan maalin waxba noo geysan buu iska tegay. Cali Yuusuf Cali Xooshna hadda in alfalanqeeyo oo laga hadlo anigu waxaan u arkaa adeerka shara ba u sameynaysaa ma ahane wax kale oo macno ah oo ay kordhinayso ma laha.
Haya asaga xataa waa la raacinaya iyadoo aan qabiil lahayn, iyadoo shakhsiyaad gaara aan la soo qabsanayn, isaga iyo kan difaacahaya midna annaga waxba nagama gelin. Dameer iyo labadiisa dhagood bay noo yihiin. Tan meesha taalo kale waxaan reer Puntland ahaynba ma ahan qabiil Puntland in lagu noqdo, deegaan baa lagu noqdaa, qadiyad baa lagu noqdaa, dalka aad ka soo jeediyo deegaamada aad ka soo jeedid baa lagu noqdaa, laakiin magac qabiil baan wataa. Anuu maanta wiil Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuud oo Faarax Shuruuc oo reer Cabdillah baan Kismaayo haddaan ka soo jeedo inaad waxaan ahay Jubbalander baan ahay, wiil Jubbaland aan ahay, halkaasaan ka soo jeeda. Qabiil ku noqon maayo Puntland. Marka Majeerteen baan ahay, Puntland baan ahay, no way niyo wada socon mayso. Dalka iyo deegaanka iyo guriga aan ka imid baan ahay, laakiin qabiilka ina adeer iyo dalka iyo dowladda Puntland iyo qadiyadda annagu haddaan nahay reer Puntland aanu wadanno laguma noqdo qabiil. Dee dad halkan waxaan u jeeday leh waa reer hebel, waa nin reerkaasa, waa nin xagga weeye, anaa Puntlander. Puntlander ma tihidin, anaa runta idiin sheegahaye. Wixii Joorre iyo ka yimid Kismaayo iyo Kudhaa iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe aniga Puntland ilamana ahan. Puntland waxaa ah kan u soo dhintay, kan u soo dhaawacmay, kan injirta u soo gashay, kan buuraha u saaran, kan hadda u dhimanaya, kan difaaca wadi ugu jira baa Puntland. Mana idinkuna ha isku dayanina war Puntlander ma tahay haa now qabiil maba sheegayne inaad qabiilkaaga ahow, laakiin Puntlander ma tahay maya ama haa haa waan ahay. Haye maxaad ku tahay? Halkaasaa ka soo jeedaa. Dee matiida naga tag wey hooyada iyo awowgii awowgiis baa dega. Dee fakayo niyo awowga awowgii waagu degi jiray Puntland. Puntland maba jirin bade, dowladdii federaalkii Soomaaliya kacaanka Soomaaliyeed baa jiray, dalkiina hadda waa kala gogo'ay. Nin kaste oo halkaa jira oo Puntland ka soo jeedo magaca Puntland ku tegey annagana ma matalo. Hadduu kii jocoor hadduu yahay aabbahay hadduu yahay oo uu masayrka Puntland iyo danaha Puntland uusan ka soo shaqaynayn, dowladda Puntlandna ma matalo, shacabka reer Puntlandna ma matalo. That's it, intaa wey. Hadduu sanyaro yahay, hadduu gaabgaab yahay, hadduu Cali Xoosh yahay, hadduu mid kale yahay, hadday gabar tahay, hadday naag tahay, kuwii gacmaha taagahaya anaa malaya
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad adeer halkaa iga sii.
kuwii codaynahayay sooma
Siida safiirka, siida.
Haa adeer, halkaa iga sii.
Aarka soo dhowow.
igaa soo dhamaytire, igaa soo dhamaytire, igaa soo dhamaytire, igaa soo dhamaytire adeer
War waa ku salaamay.
Dee adeer kow ka baxday hadalka.
Maya, siida aarka Puntland intaas waa hadalka waa dhamaystay.
Ah, waa dhamaysa hadalkii oo soo gabagabaysa adeer mudiga.
aad iyo aad, aad iyo aad, saas wey.
Siida.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Tigay waa ku salaamayaa, ragga odayaashana waa salaamaya, inta hoos joogtana waa salaamaya. Horta Tigay, ninkaa wasiirka halkaa kuu saaran waa nin reer Puntland, waana nin maanta wasiir loo magacaabay. Horeyna niman baa u joogay, kulayl iyo qabow toona laguma hayn. Waa niman shaqo tegay oo Xamar u shaqo tegay bay la mid yihiin macnaha. Kuwii hore u joogay ama xildhibaan ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen, innaga haddaan reer Puntland nahay kulayl iyo qabow toona laguma hayaan. Si haddii loo hadlana ninku waa qabiil oo reer iyo qabiil buu ka soo jeedaayo, dee reer buu ku abtirsadaa. Anigu waxaan qabaa falanqadiisu inaysan macno weyn ku hoos jirin. Waa mid adiga kugula hadlayo. Qodobkayga labaad, nin baa halkaa hadda ka difaacaysa Sharma Boy la yidhaahdo.
Oo asaguba horgol ah oo isbuuc ka hor hees soo qaada oo yidhi markaa Xasan Sheekh maqashaan reer Puntland oo isku xaara, qabiil iyo reer baad ku difaacaysa iyo ilmaadeernimo. Cali Yuusuf Xoosh Xoosh oo wasiir laga dhigay oo Ciise Maxamuud oo qabiil iyo reer hadda wiil jooraa baa kaa difaacayay oo reer ahaan iyo qabiil buu kaaga difaacanayay. Marka in adeerow, ninkaasu waa nin wasiir federaal ah, Puntlandna dhib kuma hayo, culaysna kuma hayo. Anigu waxaan qabaa inaad tasawurkiisa soo qaadatid, falanqaysid, macno weyn inooguma jiraan. Waayo qofku markuu dee dhib iyo dheef kugu hayo unbaad ka hadli kartaa. Hadda day wasiir horaa jiray Puntland oo joogay, muxuu Puntland u geystay? Waxba uma geysan. Caawa gobolka Nugaal, guddoomiyaha gobolka Nugaal baa hadlay dhaqaaqaan, wuxuu yidhi ninkaa la magacaabay iyo wasiirada iyo xildhibaanada jooga xuduudda Puntland waa ka xiran tahay. Maxaa marka faa'iidaha ku jira mar haddaan ninku soo degi karin, dowladdaadii iyo ciidankaagii iyo askartaada ay xabsiga gelinayaan, inaad inta soo qaadatid falanqaysa? Inaad anigu waxaan qabaa inaad rag tolkaaya iyo ehelkaaya aad ku kala dhimanaysaan mooye, inaad taas waa inaad ogaataa. Tan labaad, ta inaad Sharmabay waa horgal dar buuna lahaa heestuu soo qaaday raaba yidhi Xasan Sheekh markaad maqashaan reer Puntland waa shubantaan. Nin baa soo qaatay in adeerkaada wuxuu yidhi Cabdifatax Bulshaawi la yidhaahdo Karbaasho, wuxuu yidhi bal waxa wuxuu ku hadlaya day qabiil baad caawana ku difaacaysa, waa ku dhegaysanay. Anu can you imagine, waa kula yaabanahay moogta inaan Sharmo shalayna lahaa Xasan markaad maqashaan isku xaara reer Puntlandow, inaad qabiil iyo jifi ku difaacdid. Cali Yuusuf Xoshxoshna aad dhahdid qabiil iyo reer ma matalayo. War inaad waa wax laga yaqiiqsado, waa wax foolxun weeye arrintaa. Anigu waxaan qabaa inaad ninkaas sawirkiisa ka qaadid. Dee haddaan tolnaho isqaban karna wey. Anigu ma qabo ninkaas dhib iyo dheefna naguma hayo. Ninkaa wasiirka shalay markuu soo baxayo xildhibaanka noqonaya dani meesha ma geysan, aragti qabiil iyo mid reer buu ku soo baxay. Ninka keliya wuxuu ahaa xildhibaanadii Puntland ka yimi, beeshiisu si xora u soo dooratay. Sanyara waa la dhacay, Gaagaab waa la dhacay, ninkan reer Xisiyo la yidhaahdo Cusmaan Dheere waa la dhacay, xildhibaanadii Warsangeliya Dashishaa la dhacay. Laakiin asagu ninka keliya aragtidiisa jifiyeed ku yimi, islaamkiisa saxiixiisa ku yimi buu ahaa. Marka nin yahow, anigu waxaan ku odhanayaa ninkaas sawirkiisa iska qaad. Aniga Cali Yuusuf Xoosh dhibna naguma hayo, shidana naguma hayo. Wasiirka arrimaha gudaha hadda laga dhigayna dee Puntland kama shaqayn karaba, halkaana juxaa joogaya Puntland, eeraboorradana kama soo degi karo. Maxaa marka kulayl hadda adigu kugu haya? Maxaa hadda u falanqaynaysaa inaad marka inaga daa? Anigu waxaan qabaa markaa Sharma Boy horgal ka dhigtid wuu kana horgal noqonayaa. Intaasaan kugu soo gabagabaynaya, waan ku salaamaya. Ninkaas sawirkiisa iska qaadniyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qodob baa ka hadashay halkaas.
Soo dhigday waay haye.
May mudiinkan wiil jarro waa ku soo gaaraya hadal rag baa kaa horeeya.
War halkaasaan ka wadanayaa ilmaadareyaalo, halkaasaan ka wadanayaa lagu
Tigay waa ku salaamay, tigay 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 laandheer waa ku salaamay.
Waryaada soo dhawaada, waan salaamaya, hadalku waa soo gaarayaa nin walba si
ilmaadareyaal halkaasaan ka wadanayaa, laygu ixtiraamo.
Soo qabo.
Raggu may wada maqlayaan?
loo soo kala horreeyey baa hadalka u siinaya. Sii daa weliyow.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta in adeer u gacliyo tegayow, horta nin adeerkayaa tahay, saaxiibkay aad iyo aad runtii aan xushmad iyo qiimo badan u hayo. Horta waxaan kaa codsanayaa doodan dood qiimo badan weeye, ninka odayga ah sawirkiisa inaad dejisid. Aniga horta Cismaan Cadaawo la yidhaahdo weeye, nin adaayo halkaa hadlayay aarka la yidhaahdo. Kolley dee doodiisa wax badan oo nuxurana waa kala baxay, wax badan oo mataqaanaa xoogaa aan u malaynayo inuu
Wararka sawirkaasna inaad ka qaadde, inaad xaashaa lilaahi inaga qaad, wax kala saaro ka laftigiisu tuubaraacu nagu noqonayaa.
inaad aragta hadduu saara ma kala jeclin.
War maxaa loo qaadayaa niyow?
Safiiro, naga daa. Safiir, naga daa.
No, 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 no.
Maxaa ninkaa lagu haystaa tigay maanta dhan qaada qaada nimay.
Safir, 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 ha ku soo celiyo ninkaas sayloonada iyo jaraya, ha ku soo celiyo ninkaas, wax kulali qabotona naguma hayo.
Qaada qaada hadhihi.
Marka in adeer gacali, horta anigu waa iskiin barayaa. Horta nin Ciise waxaan nin Majeerteenaan ahay, Maxamuud Salaamaan Ciise Maxamuuda, Abubakar Ciise ah, Maxamed Ugaare reer Yoonisa. Horta Cali Yuusuf Cali Xoosh adeerkay waxaan leeyahay shaqo wacan, mushahaar labaadka usoo kordhay waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu anfaco. Laakiin nasiib darro Kaaraan iyo xaafadda Wardhiigley inuusan soo dhaafayn aad iyo aad baan uga xumahay. Namana matalo haddaan Puntland nahay. Safir, inaad ergacaliye, ninkaas ninbaa shalay koreeyay iyo afxumo ku dhici jirta waa ogeyn, isagoo wasiira la oran jiray gabar baa u talisa, isagoo oo maanta hadduu damco inuu wadankii ka yimi iyo Puntland iyo deegaankiisii awood iyo xoog buu kusoo geli karabaa. Nin war Ilaahay haddaa taqaani halkaa naga joog, nama matashid, nama imaan kartid. Dee waad ogeyd qiimihii meesha uga tegay, isagoo aan maalin waxba noo geysan buu iska tegay. Cali Yuusuf Cali Xooshna hadda in la falanqeeyo oo laga hadlo, anigu waxaan u arkaa adeerka share out ba u sameynaysaa, ma ahane wax kale oo macno ah oo ay kordhinayso ma laha. Dee rag badan oo qeyrkii ah oo ay isku ma taqaannaa groupka 4.5ka ay wada haystaan baa wax badan baa wasiiro badan helay, cid ka hadlaysana maanu arag. In isaga oo mataqaan maanta inta la yidhaahdo Cali baa helay, iyada oo Garawe iyo Nugaal shaki laga qabo. Horta waxaan qabaa, niman yahow, cabsi badan baa jirta. Doorashadii markii halkaa Puntland ay dhacday, dadka halkaa joogay Nugaal, dadka reer Puntland khaasatan gobolka Mudug, cabsi badan buu Nugaal ka qaaday. Talow maxaa dhici doona, maxaa xigi doona? War anagu Puntland walaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, hadda maanta waxaba laga dhigay wasiir baa laga dhigaya. Maanta kan ila dhashay ee Guuleed Saalax Barre haddii prime minister laga dhigo, kan ugu horreeya oo inta soo fadhiista odhanaya ka carara waa dayuusa, nama matalo baan leeyahay. Adeer gacal iyo Puntland waxaan dhaafsiisanana ma lahan. Puntland qofkii ka hor yimaada ee maanta federaalkii ay muddada 30-ka sano ah ay soo dhodhoobaysay ee Xasan Sheikh afka ciidda u geliya ka hor yimaada iyo kan khawaarijta oo Shabaab oo inta soddon soddonka aan iskugu xirno aan shaarciyada ku dilano, Ilaahay baan ku dhaartay, isku mid buu noo yahay, isku mid buu noo yahay, hal buu noo yahay. Marka inaadeer aad baan kaaga mahad celinayaa ninka odagaa sawirkiisa shaashada ka qaaday. Doorashadii Puntland iyo qof iyo cod baa halkaa ka sii soconaysa. Waxaa hadda halkaa aan ku ridano waa saddexdii degmo ee haray ee Nugaal, Dangor iyo Garowe iyo Godob Jiraan oo bilaabatay baa arkaa. Horey inoo wada khiyaarta kale, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dooduna say nuxur u yeelataa lasoo gaabiya oran lahaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad waa mahadsan tahay. Sii daa Warsamo, Warsamo halkaa ka qaado.
Tigow.
Bismillah, bismillah.
Horna soo hordhiga aniga waa iga tagnaa aniga.
Maya, waa
Muud Hadalka rag baa kaa sarreeya, maad arag si loo soo
Laga hadlaayay. Warniyo waa kaaga tegay qolkaa nacal.
Sii daa.
War maya, qaado, ha tegina, ha tegina, qaado dee.
War adduunka.
Waan soo qabatay aan hadalno niyo maanta dhan baan lagu rafanayay.
Yaa kugu
Yaa kugu rafatay? Qabiilka naga dhaaftay.
Warniyo wiil soro waa xanuunsan tahay, muxuu yahay xanuunkaan?
Inaadeero mudgal maya.
Aniga wiil joorra kama hadli kara Puntland. Dee wiil joorra Jubbalander baa tahay, naga xishood.
Ma waa siinayna, ma
Wardaarkow, wardaarka waxaa shaala ninka u daaya.
Inaad ninkan waa nin Jubbaland dee Puntland soo gelina.
Warda inaa ninka beerka u daaya.
Naga xishood dee
Mudgal, mudgal.
Aniga qolkaa ila maamula.
Dee maya hadal, laakiin Jubbaland fiiri baa tahay, laakiin Puntland ma tihid xishoodan adeer.
Deeq Ducaaro. Mudgal, deeq Ducaaro. Deeq Ducaaro, mudgal. Mudgal.
Horta muud ii gala tilmaada riyaal, aniga qolkaa ila maamula. Wiil joro muud gelin adeer. Hadalka waa ku siinayaa, hadalka waa ku siinaya, muud ii gelin adeer.
Ii dhiib. Soo hordhig.
Waa ku siinaya hadalka, waa ku soo gaaraya. Hadalkaaga sug, bointigaaga sug, meeshaa ka hadlaysa sug. Warsamaa kaa horeeya hadalka, ninkaasaa iskale, Maxamed Caddaa kaa horeeya, markaasaan ku siinaya. Sii daa.
Bes waa kaa tegay waay, maca salaama tegay waay, iska unsa.
Warniyo ninka ma iska siisid ba wax weyn buu ka hadlaya.
Warniyo qofkan waaba qof xanuunsan.
Maya, daqa ma siisid ba.
Wiil jiro qaado, halkaa ka qaado.
Udaa war wiil
Inaad sii, anna waa u ogolaa sii.
Sii qaado waya, qaado.
Ah, maya, inaad fiiri, nin baa imaagay.
Yaa ku maagay?
Mawlido tigayo inta usoo qaadan ninkaas waa hadda markii labaad oo ku noqdo weeye.
Mudgal.
Haddii bointigeed uu ka hadlaya wax ka fahmi weyno, madaxa dhulka ugu dhufanaysaa. Ku soco waryaa.
Warniyo muudgal, niyo miskiin baa tahay, ninkaan ka cusub meesha muxuu leeyahay? Muudgal.
Sii daa wiil.
Niyo fiiri, Deeq Jucaaro.
Jorow, wiil jorow, korka gooso, inaga ka gudub.
Ha, maya, inaa waa ka gudbaya Si odaytinimo u hadashay.
Ma anaa kula hadlay, korka gudub. Ha ka gudub, ka gudub, inaga ha ka gudub.
Wax caqli maantay ku caqli dhaamo meesha ma saarnaba. Niyahow, horta aniga qadiyad Puntland ma weerarin. Qadiyadda Puntland waa meesheeda. Dee qadiyadda Puntland waa qadiyad naga wada dhexeyso, na saameynayso annagoo dhan. Dee nin kasoo horjeesan kara oo maantay qadiyadda Puntland ay qaadatay iyo gooni istaagaas, dee waxaan aaminsanahay dee nin qof jira ma aha. Taa lagama hadlayn inaad irahdo hadalkiina lama waa la hadlaa looma hadlay, caaqilkaa saxay bahasha markii dambe. Laakiin ninkan Tigay iyo Deeq Jocaar af qabiil bay ku hadlayeen oo ninkaa qaab waxay u ataagayeen nooc kale ah. Tan aad diiday taas bay ahayd inaad aan ka hadlay. War waxaa dhahay nin rag badan Daarood baa la magacaabay, oo Farataag baa wasiirka amniga loo magacaabay, oo Bidhaankii Dhulbahantaa la magacaabay, oo Cali Xoosh baa la magacaabay, oo Majeerteen 4.5 loo magacaabay. Saddex noor Daarood maanta la magacaabay. Reer Daarood oo falanqaynayso dadkaas.